Olole loo kala ololeynayo ama la kala xigsanayo laba nin ama laba musharax oo reer Puntland ah. Labadaa musharax waa laba xisbi, waa Asad Diyaano iyo Deni. Horta Asad Diyaano iyo Deni kala ololeyntoodu, weliba waxaan la hadlayaa reer SSC, weliba Daraawiishta Dhulbahanta si gaara ula hadlayaa. Kala ololeyntooda aad u kala ololeynaysaan Asad Diyaano iyo Deni horta waa khalad. Labadaa nin waa laba nin oo innaga inoo siman. Waan salaamayaa ciidamada xaqudirirka SSC meel kasta ay joogaan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Intaa ka soko marka laga yimaado, maanta waxaan u taagannahay hal barnaamij ama hal mawduuc inaanu ka hadalno. Halkaa mawduuc oo ah olole loo kala ololeynayo ama la kala xigsanayo laba nin ama laba musharax oo reer Puntland ah. Labadaa musharax waa laba xisbi, waa Asad Diyaano iyo Deni. Horta Asad Diyaano iyo Deni kala ololeyntoodu, weliba waxaan la hadlayaa reer SSC, weliba Daraawiishta Dhulbahanta si gaara ula hadlayaa. Kala ololeyntooda aad u kala ololeynaysaan Asad Diyaano iyo Deni horta waa khalad. Labadaa nin waa laba nin oo innaga inoo siman, waa laba nin oo hartiya, waa laba nin oo ilmaadeeradeena. Warsangelina uma kala ololayn karo, Dhulbahantana uma kala ololayn karo, sababtoo ah maanta waxaynu ku jirnaa difaac, waxaynu ku jirnaa dagaal, furin baa inugu furan. Waxaan arkaya dad qiil ku eedeynaya Deni oo la Deni markii hore dagaalka kama soo qayb gelin ee dib buu ka soo galay. War Deni dagaalka hadduu dib ka soo galay, intee nin oo Dhulbahantaa oo horgallaa ba intay dagaalka dib ka soo galeen oo Somaliland u shaqayn jiray oo innagana leyn jiray maanta safkaynugula jira oo Somaliland inala dilaya? Deni hadduu maalintii hore xumaaday oo uu safka difaaca soo geli waayey, maanta hadduu soo galay wuu mahadsan yahay. Hadduu hore ugu jiray oo uusan shaashadaha ka soo muuqana wuu mahadsan yahay. Asad Diyaano hadduu markii ugu horraysay soo galay uu haddeertu ku jirana wuu mahadsan yahay. Labadaa nin waa laba nin oo inoo siman. Labadaa nin waa laba nin oo difaaca si gobonnimo leh uga qayb qaatay. Labadaa nin waa laba nin oo wixii hub iyo hanti iyo hadal ay bixin kareenba inagu bixiyey. Labadaa nin way inoo siman yihiin. Qodobka kale aan ka hadlaya wuxuu yahay, nin waxaa arkayay dad xaflado iyo barnaamijyo ku qabsanaya magaalada dhexdeeda oo hablo yar intay urursadeen sharaabo iyo intay soo qaadqaatay, iyadoo xaalad dagaal lagu jiro magaalada dhexdeeda xaflada ku qabsaday oo lahaa jamaahiir baanu nahayoo, ururka jamaahiirtaanu nahayoo, xilal baanu doorananaayoo, guddigaanu la tartamanaayoo, saf la gelanaayo. Waradeer gacaliye, horta wax jamaahiir la dhaho magaalada dhexdeeda ka shaqaysaa ma jirto. Run baan idiin sheegayaa, wax jamaahiir la dhaho oo magaalada dhexdeeda ka shaqaysaa ma jirto. Jamaahiirtii jamaahiir ahayd ee caadiga ahayd ee xalaasha ahayd, anigu ilka xasaan ahay oo jamaahiir sheegan maayo, ma yihi jamaahiir, laakiin jamaahiirtii xalaasha ahayd difaacyaday ku kala jirtaa oo nin waliba xeruu ka tirsan yahay, nin waliba teris buu ka tirsan yahay, oo waa rag tuuto xidhay oo cadaaban oo halkaa galay oo aan naxariis iyo jixinjix oqoon. Waa rag aan suudhna xidhnayn, dhexdana ka xidhnayn. Laakiin nin suudh xidhan oo dhexda ka xidhan oo xaragoonaya oo hool xaflad gabdho yar kula qabsaday wax jamaahiiru sheeganayaa ma jirto. Waxaa arkay ciyaal xilal qabsaday oo dad doortay oo maxay ahayd maamulo samaystay. War wax maamul iyo wax xilal iyo waxaas wax la aqbalayo maaha. Jamaahiirta xalaasha ah hunguri ma doonto, jamaahiirta xalaasha ah xaflad ma qabsato, jamaahiirta xalaasha ah hablo hudheel kulama qabsato shir. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, wax jamaahiira ama wax halgana oo la kala sheegan karaa ma jiro. Qof qof barnaamijka ka sheegan karaa ma jiro. Halganka waa loo wada siman yahay, ka hadda ku soo biiray iyo kii shalay ku jira. Olole loo kala ololeynayo ama la kala xigsanayo laba nin ama laba musharax oo reer Puntland ah. Labadaa musharax waa laba xisbi, waa Asad Diyaano iyo Deni. Horta Asad Diyaano iyo Deni kala ololeyntoodu, weliba waxaan la hadlayaa reer SSC, weliba Daraawiishta Dhulbahanta si gaara ula hadlayaa. Kala ololeyntooda aad u kala ololeynaysaan Asad Diyaano iyo Deni horta waa khalad. Labadaa nin waa laba nin oo innaga inoo siman. Waan salaamayaa ciidamada xaqudirirka SSC meel kasta ay joogaan, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Intaa ka soko marka laga yimaado, maanta waxaanu taagannahay hal barnaamij ama hal mawduuc inaanu ka hadalno. Halkaa mawduuc oo ah olole loo kala ololeynayo ama la kala xigsanayo laba nin ama laba musharax oo reer Puntland ah. Labadaa musharax waa laba xisbi, waa Asad Diyaano iyo Deni. Horta Asad Diyaano iyo Deni kala ololeyntoodu, weliba waxaan la hadlayaa reer SSC, weliba Daraawiishta Dhulbahanta si gaara ula hadlayaa. Kala ololeyntooda aad u kala ololeynaysaan Asad Diyaano iyo Deni horta waa khalad. Labadaa nin waa laba nin oo innaga inoo siman, waa laba nin oo hartiya, waa laba nin oo ilmaadeeradeena. Warsangelina uma kala ololayn karo, Dhulbahantana uma kala ololayn karo, sababtoo ah maanta waxaynu ku jirnaa difaac, waxaynu ku jirnaa dagaal, furin baa inugu furan. Waxaan arkaya dad qiil ku eedaynaya Deni oo le Deni markii hore dagaalka kama soo qayb gelin ee dib buu ka soo galay. War Deni dagaalka hadduu dib ka soo galay, intee nin oo Dhulbahantaa oo horgallaa ba intay dagaalka dib ka soo galeen oo Somaliland u shaqayn jiray oo innagana layn jiray maanta safkaynugula jira oo Somaliland inala dilaya? Deni hadduu maalintii hore xumaaday oo uu safka difaaca soo geli waayey, maanta hadduu soo galay wuu mahadsan yahay. Hadduu hore ugu jiray oo uusan shaashadaha ka soo muuqana wuu mahadsan yahay. Asad Diyaano hadduu markii ugu horraysay soo galay uu haddeertu ku jirana wuu mahadsan yahay. Labadaa nin waa laba nin oo inoo siman. Labadaa nin waa laba nin oo difaaca si gobonnimo leh uga qayb qaatay. Labadaa nin waa laba nin oo wixii hub iyo hanti iyo hadal ay bixin kareenba inagu bixiyey. Labadaa nin way inoo siman yihiin. Qodobka kale aan ka hadlaya wuxuu yahay, nin waxaan arkayay dad xaflado iyo barnaamijyo ku qabsanaya magaalada dhexdeeda oo hablo yar intay urursadeen sharaabo iyo intay soo qaadqaatay, iyadoo xaalad dagaal lagu jiro, magaalada dhexdeeda xaflada ku qabsaday oo lahaa jamaahiir baanu nahayoo, ururka jamaahiirtaanu nahayoo, xilal baanu doorananaayoo, guddigaanu la tartamanaayoo, saf la gelanaayo. Waradeer gacaliye, horta wax jamaahiir la dhaho magaalada dhexdeeda ka shaqaysaa ma jirto. Run baan idiin sheegayaa, wax jamaahiir la dhaho oo magaalada dhexdeeda ka shaqaysaa ma jirto. Jamaahiirtii jamaahiir ahayd ee caadiga ahayd ee xalaasha ahayd, anigu ilka xasaan ahay oo jamaahiir sheegan maayo, ma yihi jamaahiir, laakiin jamaahiirtii xalaasha ahayd difaacyaday ku kala jirtaa oo nin waliba xeruu ka tirsan yahay, nin waliba teris buu ka tirsan yahay, oo waa rag tuuto xidhay oo cadaaban oo halkaa galay oo aan naxariis iyo jixinjix oqoon. Waa rag aan suudhna xidhnayn, dhexdana ka xidhnayn. Laakiin nin suudh xidhan oo dhexda ka xidhan oo xaragoonaya oo hool xaflad gabdho yar kula qabsaday, wax jamaahiiru sheeganayaa ma jirto. Waxaa arkay ciyaal xilal qabsaday oo dad doortay oo maxay ahayd maamulo samaystay. War wax maamul iyo wax xilal iyo waxaas wax la aqbalayo maaha. Jamaahiirta xalaasha ah hunguri ma doonto, jamaahiirta xalaasha ah xaflad ma qabsato, jamaahiirta xalaasha ah hablo hudheel kulama qabsato shir. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, wax jamaahiira ama wax halgana oo la kala sheegan karaa ma jiro. Qof qof barnaamijka ka sheegan karaa ma jiro. Halganka waa loo wada siman yahay, ka hadda ku soo biiray iyo kii shalay ku jira.